Ana hadda waxaan haystaa 12:25 aan haystaa. Duhur waaye, soo dhow, duhur aa soo dhow, but laakiin no duhur yet, I know. Bal sii share garee inta soo jeeda. I think maybe Yurubaha laga soo jeeda, maybe some people iska soo jeedaan, who knows? So soo dhawaada walaalayaal, welcome, welcome. Inta i taqaano, intaa i garanaynina, welcome to Rush Hour. Cabaar waa kala maqnayn, asxaabay. Sii share gareeya. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo wax iga yaabiyey oo ani iga yaabiyey. Adduunkan wax kasta waa la arkayaa, waxaan la arkaynin ma lahan. Marka soo dhawaada, welcome, welcome. Magacyadiina ma arko. Let me see inaan magacyadiina inta ka arko. Sometimes computerkayga ima tusaayo. Sii share gareeya, asxaabeey. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo, arrintaas hadda aa maqlaysaan ba. Let me see if I can see your names. Yeah, magacyadiina haddaan arkaayo. Maasha Allah. Ye, waxaan arkaa Andrew miya? Andrew Anwar miya? Anwar, why is that? Muxuu u boodboodaa wax baalkan? Muxuu u boodboodaa? Saacadda inuu boodboodo la rabay maba ahane. Ya, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxamed, soo dhawow. Magacyadiina intaan ka arkaa, I can't see it from here, ba haddaa i maqashaan, welcome, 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 asxaabey. Arrin aniga aan ka yaabaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaa i aragtaan, haddaa i maqashaan, waa ku maqalnaa isoo dhaha. Asxaabey, soo dhawaada. Alright, waa aniga. So ii warrama, maxaa haysiin horta? Caafimaadkiina ka warrama, see ii tihiin meel alla meesha joogtaan? Waan idin wada salaamayaa, asxaabey. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa mashquul lagu noqday adduun iyo xaaladiisa iyo reer iyo a lot of things ba. Hadda waana la fasaxay Australia. Waxaa la dhahay waa iska yaaci kartiin, but laakiin cirbadaha hala qaato. Cirbadihiyaa lagu yaacay. So haddaa cirbadaha qaadana shopping ma aadi kartidaa la dhahay. So alxamdulilah, other than that we are all good, alxamdulilah. Idinkasay ii tihiin? Caafimaadkiina ka warrama, asxaabey. Waxaan rabaa oon maaragtay ciyow intaan duhurka la gaarin in raba inaan ka hadlo, insha Allah. Asxaabi, arrin waxaan arkay very sad ah, very very sad ah, oo xagga America naga soo gaartay, Mareykanka. Ohio miya? Minneapolis miya? You tell me. Waxaan arkay, asxaabey, hooyo waxaan arkay oo wiilkeeda laga baxsaday keliyaha oo la dilay, oo ma aragtay afar qof bas ku joogaan. Midda aan la yaabaa waxay tahay afarta qof, afarta dumar, afar dumar basaa la joogaan. Afar dumar, wax joogo kaleete ma lahan. Rag ma leh, asxaab kale ma leh, ummad kale ma leh. Maraykanka oo intaasoo Soomaaliya joogto, intaasoo Nabi Maxamed joogto, ummatu Nabi Maxamed amiin joogto, afartaa hooyaa ka joogeen. But I don't know full story, ma aqaano. But waxaa midda yaabka igu dilaa waxay tahay, si fiican ma la ii maqlaa? Waxa yaabka igu dilaa waxay tahay afarta dumar bes oo iska oynayaan, oo dhakhtar la joogo, oo ma aragtay oy leedahay "Aan arka cunugeyga, aan arka wiilkeyga." Waxaan la arkeynin ma lahan. So aniga midda aan la yaabaa waxay tahay afar dumar ah bes waaye, aawe ummadii? Taasaan la yaabay. Aaway ummadii Maraykanka joogtay? Aaway ummadii isu gargaari jirtay? Aaway ummadii isu soo tacsiyen jirtay? Aaway ummadii dhib haddii la qabo iskugu imaan jirtay? Ilaa waxaan dhacaynin malaha adduunkan, wax kastaa dhaca, wax aan dhacaynin malahan. I think just before yesterday, I think yesterday inay tahay umaleynaa, waxaa ka dhacday Australia wiil oo degan meel la dhaho Werribee. Afartiisa caruur iyo asaga ayaa guri ku gubteen. Afartiisa caruur saasuu ku waayey. Asagaa kasoo haray, asagoo meelaha kaga guban oo gacmaha kaga guban oo wejiga meelaha kasoo gaaray, faniinka kasoo gaaray, ka gubguban. Afartiisa caruur saasuu ku waayey. He doesn't know himself. Oo isagoo newska laga wareysanayaan arkay. Marka adduunka waxaan dhacaynin ma lahan. Waxa kugu dhacayana kusnay kaaweyn yihiin.
But laakiin Soomaali markaan nahay, wax markay dhacaan waa laiskugu imaadaa. Qofka wuxuu ahaadaba waa laiskugu imaadaa, waa loo tacsiyeeyaa, waa la raadiyaa, waa qofka agtiisa waa laga soo tacsiyeeyaa. But laakiin weli waxaa Soomaali kuma arkin. That's why inaa idinla share gareeyo. Weli ma arkin Soomaali intaasoo dad la dhintay, Allah u naxariistee, intaasoo ummadoo dhimatay waa arkay, intaasoo la iskugu imaanayo waa arkay, intaasoo la iskugu tacsiyeynayo waa arkay, intaasoo rag oo meesha taagan waa arkay. But laakiin the one I saw it yesterday, yeah, waa different. Waa afar qof bis, afar qof, afar dumar, weliba dumar kaliix ah. Let me find out. Aan fiiriya inaan haysto, bal inaan haysanaa laga yaabaa, oo maybe aan haysto. Okay, yaa asxaabi, adduunka waxaan la arkaynin malaha. Marka dadka Ohio jooga ama dadka Maraykanka jooga, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Adduunkan waxaan dhacaynin malahane. Maxaa loogu tacsiyin waaye? Maxaa hooyadaas loo garab istaagi waaye? Waxaan arkay Dabicasar oo u tegay cidda, u tegay oo ma aragtay, ugu tegay tacsiyo, oo la qaybsaday xanuunka, oo masaajidka kasoo qaaday 5,000, uu ugu imaado cidda, uu leeyahay usoo soo helbiya oo maaragtay maamadan soo helbiya. Uu leeyahay ninkaas in la duuga ma ahayn ilaa laga baaro. Taasna way fiican tahay in la baaro. But laakiin Soomaaliyay, weligay ma arkin adduunka intaa ku noolahay tacsiyo dhacday oo afar naagood, afar dumar, naagood waa qalad, afar dumar la joogaan. Let me see inaa haysto still. Yeah, alright asxaabey, maybe waa ila aragteen, maybe waa ila aragteen. Waa rush hour, waa ka xanuunsaday asxaabey. Soomaalinimada ma ku jirto.
Maydkayaga wakaa, waa taa hooyadii dul taagan, waa taa, waa taa maydkayagii, waa taa maamadii ooyeysa. Waa la qashay, keliyii baa lagala baxay, beerkii baa lagala baxay. Communitygii waa diiday inuu wax ka qabto, masjidkii waa diiday inuu wax ka qabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Soomaaliya heerkaasaanu maraynaa, waanu ba'nay, waanu baabanay, nolol malihin, naf malihin, rag ma haysano.
The question is, aniga aan Soomaali weyn weydiinayo, maadaama Soomaaliya aan ku hadlooyo, af Soomaaliya aan ku hadlooyo. The question is, maxaa ku dhacay dadkii? Maxaa ku dhacay dadkii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay? Maxaa loogu tegi waayey? Maxaa loogu tacsiyen waayey? Maxaa loogu tegi waayey? Oo feel sorry loogu dareemi waayey? I don't know. Idinkaa idin weydiinaya Soomaaliyeed. Waxaa jirta waxyaalo kaleeta. I don't know the history of qofkan wiilkan dhintay, Allah u naxariiste. I don't know gabadhaa Soomaaliyeed oo maaragtay oo dhibka soo gaaray. Waxaan leeyahay gabadhaa Soomaaliyeed Ilaahay ha u naxariisto, sabri iimaanna Allah kaa siiyo wiilkaas kaa dhintay. I don't know background of it, I don't know. But laakiin waxaan ogahay tan hadda ayaga kuma wado, but laakiin waxaan ogahay, because I don't know, waxaan ka qaracmay un afartaas dumar, aaway raggii? Taas un baan ka qaracmay. Dadkii aaway? Ummadii Soomaaliyeed aaway? Ya un baan ka qaracmay. But laakiin taasay su-aal iga ahayd. Midda kaleetoon rabo inaan dhaho waxa waaye, hortaas wadankeeni waa burburay, Soomaaliya waa burburtay oo ma aragtay 30 or 31 or 35 miyaa la marooyaa years ago wuu burburay, soo maaha? Dadkii qaxootigii soo wada galeen, meel kastay soo mareen, wadamadaana iska soo galeen, nafka soo raadiyeen. Alright, but laakiin ogow, waddan annaga aanan afgaranaynin, bad annaga aan dabaashiisa aana garanaynin baa soo galnay. Saas ay tahay, xaafad kasta waxaa ogaataa horta inta Yurubka degan iyo inta ma aragtay Mareykanka degan, walaa Australia hataa ummadda degan, waxaa ogaataa family kasto wuxuu haystaa, family kasto afar caruur haddaa haysatid mid baa ka waalan, shan haddaa haysatid mid baa ka waalan, yacni midaa dhumay, qadka ka baxay. Marka la yaab ma lahan. Laakiin Soomaali markaan nahay waxaa naqaanaa isla weyni, isla horta isla weyni baan qabnaa, isla weyni iyo yasid ayaan naqaanaa Soomaali markaan nahay. Qofka bini aadamka wax kastaa ku dhici karo, cunugiisa asagaa isbedeli karo.
Hooyada iyo aabbaha way dadaalayaan oo, maaragtay, cunugoodii siday rabaan, maaragtay, way ula dadaalayaan, iskuulka way geenayaan, qur-aanka way barayaan, futurekiisa waa ka fikirayaan. Laakiin cunuga markuu soo weynaado, even Somalia, even Africa, sometimes waalidka gacantiisu ka baxaa cunuga. Marka laguma caayo. Soomaaliya waxaan ku arkay waa lagu caayaa qofka, waa lagu takooraa, waa lagu yasaa. If you are better than them, don't show that attitude. Marka ogow, qofka bani aadanka ah wax kastaa ku dhici kara. Ogow, cunugan la yasaayo, cunugan dhumay, cunugan dhumay oo qadka ka baxay oo waalidkii ka cararay oo waxaan ogahay berri inuu soo noqonayo, weynaadaa, wanaagsanaadaa. Uma arko, uma yaso. Ma fiicno in la yaso, because waxaa og tahay Ilaahaygii adiga ku uumay unbaa wax jari karo, unbaa wax itixaami karo, asaga unbaa dembi qori karo, bani aadanka ma ahan. Adiga bani aadan markaad tahay, feel sorry, u duceey aa lagu dhahay, u duceey oo qofka, ma aragtay, dhunsan u duceey. That's all. Ha yasin, ha u malaynin inaad ka aaba badan ka you know ka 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 level koraysid. Bani aadana isla tihiin. Lifeka waa different. Maybe you have a beautiful life and you don't have that kind of kids, yeah. And then qofkan waxaa arkaysaa cilmihiisii asagii inuu isku dhex wareersan. Marka hooyadan iyo ummadan waa laisku duuduubaa, waa la yasaa. Taasna Soomaali ha iska dayso, ma aragteen? Inkastoo maanta la wada ogyahay Yurubkoo dhanba inuu, ma aragtay, qof kastoo, family kastaba, midka sheekh iyo shariif ahba, inuu, ma aragtay, hal cunug uu ku nusan yahay, uu, ma aragtay, qadka ka baxay. Waa soo noqonaa. Boqolaa baxday oo Qur-aan akrinayso maanta, xadiisyo ku akrinayso, Ilaahaa doortay. Jannadan uu Ilaahay abuuray qofkii uu ugu talagalay uu siinaa. Haddaad dembi gashay oo kasoo noqotay, hataa Ilaahay wuu ku siinaa, uguma imaanin. Marka judgmentigana Soomaali markaan nahay, we have a judgment, like waa judge gareynaa qofka, waa judge gareynaa, waa yasnaa, waa riixnaa, waa nacnaa. It's not good like that. Be normal, be feel sorry for them, u duceey. That's all we you Somali, that's why we here in this world. Intaas le waay. Marka aniga gabadhan, hooyadan Soomaaliyeed, I don't know waxa ay ragga Soomaaliyeed iyo Soomaalidii deganeed Maraykanka ay ugu tagi waayeen ama to ula qaybsan waayeen xanuunka. I don't know. That's waa ila weynaatay, maskaxdaydii ka weynaatay. Waa tacsi, waa tacsi, waa qof wax ku dhaceen, waa qof cunugiisii keliyaha lagala baxay. Marka waa ka yaabay Soomaaliya. Intaasaa idinla share gareyna anigoo rush hour ah. Waxaan idin leeyahay, dadkii isku xirnaada, dadkii isku naxariista, dadkii, ma aragtay, isla weynida iska dhaafa. Isla weynida dadkii wadamada reeshka deganaa isla weyni ma qabaan. Annagoo waddankeenii burburinay oo qaxooti ah, wadankii qaxooti ka ah, aan waxaan waa faafaaneynaa maanta dhan. Reer hebel waay haddii la dhaho maanta waa la garab istaagi lahaa, bal laakiin geeri iyo tacsi iyo indhaxumo oo afar dumar bes kor taagan, yasada ha la iska daayo. Intaasaan dhihi lahaa, because waxaan arkay, aan Soomaaliba ku dhex jirin, but laakiin I know waa ka dhashay, soo maaha Soomaali? I know qofka bini aadanka ah inaa yastid ma ahan, kama aaba fiicnid. Cunugiisa hadduu halaysan yahay, waa hagaaga, maba la yaabi kartid. Horta cunug halaawo, cunugaagaa beri haddana ku halaawaayo. Generationka aad degannahay waaye. Afrikana sidoo kaleeto. Marka asxaabe, aniga intaasaa ila qaybsanayay oo waxaan dhahayay: maxaa ku dhacay dadka Maraykanka joogay? Maxaa ku dhacay ummaddii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay? Aaway naxariistii? Aaway, ma aragtay, tacsiyadii? Aaway qofkii loo feel sorry loo dareemi lahaa? Aaway? Maxaa ku dhacay? Maxaa loogu tegi waayey? Whatever she is, maanta dhibaataa gaartay. Whatever qofkaas uu yahay, whatever that boy was, yeah, dhibaataa gaartay. Kasoo kaba soo qaad, kaba soo qaad, maanta haddii oo Ilaahayna ma tusee, Ilaahay ima tusaana. Yes, mommy.
I whistled.
You whistle?
Yeah.
Wow.
But I can't do it again.
You can do it again.
No, I can't do it again.
You will learn. You will learn, mommy. I have to go anyway. All right, asxaabi, waan idinka sii tegaya because my son was saying I can whistle. Whistle waxaa la dhahaa. Waaye. I can whistle uu dhahay. 5 years uu jiraa. And he's happy about that. So, Ilaahay ma aragtay ummadda isku naxariisata Ilaahay ha naga dhigo. Intaas la idin dhihi lahaa aniga. Ummadda isku naxariisata oo ma aragtay judgmentka faraha badan iska daaya Soomaaliyey. Ya dadkiiba waa loo tagay, dadkii aaway, dadkii loo tagay makasaysaan, dadkii ku dheelay ma haysta anige. Waxaan dhahay magaciisa muxuu ahaa? TikTok. Yes, dadka TikTok haystay oo la dhahay ma aragtay Hawiye iyo Daarood ayaan u ciyaaraynaa dadkii dhahay, satii sug lagu dhahay oo loo tagay saa u maqalnay. Marka dadkaasba waa loo tagaaye, ummadda masaakiimaha ah oo tacsida soo gaartay oo dhibaatada soo gaartay maxaa loogu tegi waayo? Walahi waa ka qaracmay. So anyway, intaas unbaa idin dhihi lahaa. I feel sorry, I feel sad, and I decided to share with you. All right, maca salaama. Waa inoo mar kale insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.